Dhegeystayaal, warbixinahaas oo faahfaahsan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo ku sugan stuudiyahayga magaalada Nairobi uu inoo hayo. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Donald Trump ayaa gelinka dambe ee maanta xilliga Maraykanka la kulmaya Madaxweyne Biden markii ugu horreysay tan iyo markii uu ku guulaystay doorashada. Biden waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la damaanad qaado kala guurka oo si fudud loo wareejiyo, balse xiriirka labada nin ayaa weli ah mid kacsan. Trump ayaa dhanka kale ku dhawaaqay xilal cusub oo uu yeelan doono maamulkiisa. Maalqabeenka teknolojiyadda iyo deeqbixiyaha Trump, Elon Musk, ayaa loo xilsaaray horumarinta iyo hufnaanta dowladda. Booliiska dalka Mozambique ayaa sunta dadka ka ilmeysiisay ku kala eriyey dad mudaaharaad ka dhigayey magaalada Maputo ee caasimadda dalkaas, iyadoo ay xiisad ka taagan tahay guud ahaan magaalada. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa ku baaqay mudaaharaad 3 maalmood oo dalka oo dhan ka dhacaya laga bilaabo Arbacada, kaas oo lagu beegsanayo xarumaha dowladda, dekadaha iyo xuduudaha. Marsii horreysayna, darawallada baabuurta xamuulka ee Koonfur Afrika ayaa si wada jir ah u xiray isu socodka muhiimka ah si ay taageero ugu muujiyaan mudaaharaadayaasha. Dibadbaxyada ayaa ka dhashay eedeymo musuq maasuq oo baahsan kadib markii doorashadii bishii hore uu ku guulaystay xisbiga talada haya ee Frelimo. Ciidamo aad u hubaysan ayaa lagu daabulay guud ahaan dalka Mozambique. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in si dhab ah loo joojiyo dagaalka Gaza si gargaarka bini'aadantinimo uu u gaaro dadka oo dhan. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya iyada oo Washington ay sheegtay inay sii wadi doonto in ay u dirto taageerada militari ee Israa'iil, inkastoo uu Maraykanka u qabtay wakhti kama dambaysa oo ah in gargaar dheeraad ah la geeyo Gaza. Antony Blinken oo saxafiyiinta kula hadlayay magaalada Brussels ayaa waxauu intaa ku daray in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka Gaza, kaas oo bilowday sannad ka hor kadib weerarkii Xamaas ee Israa'iil.
Markaan eegno aragtidayada, waxaan aragnaa ilaa iyo hadda Israa'il, iyadoo la eegayo halbeegyada ay dejisay, waxa ay ku guulaysatay ujeeddooyinkii iyo hadafkii ay lahaayeen. Waxa ay si saxa u go'aamisay in la hubiyo sidii aysan mar dambe u dhici lahayn wixii dhacay 7-dii Oktoobar, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in la burburiyo ururka Xamaas militari ahaan, lana helo hoggaankii mas-uulka ka ahaa wixii dhacay 7-dii Oktoobar. Marka hadda waxaa la joogaa wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka.
Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay sii furnaan doonto sohdinta Adre ee ay la wadaagto dalka Jaad si loo ogolaado in la gaarsiiyo gargaarka bini'aadantinimo ee aadka loogu baahan yahay. Isgoyska ayaa dib loo furay bishii Agosto kadib markii ay u ololayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha gargaarka. Waxay ahayd in mar kale la xiro Jimcaha ina soo aadan. Ciidanka Suudaan ayaa horay u xiray xadka Jaad bishii Febraayo ee sannadkan, iyagoo ku eedeeyey in loo adeegsan jiray in hub looga soo daabulo Imaaraadka Carabta oo loo gudbiyo ciidamada RSF, inkastoo ay gaashaanka u daruureen eedeyntaasi. Isgoyska Adre ayaa ah waddada ugu dhaqsiyaha badan ee la gaaro meelaha macaluusha ay halista gelisay ee gobolka Daarfuur. Wararkii galabnimona waa naga inta. Dib inkugu celiyo Dhimbil iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Waxaa guud ahaan Somaliland maanta ka furmay doorashooyinkii saarka ahaa ee madaxtinimada iyo xisbiyada. Waa doorasho ay ku tartamayaan ta madaxtinimada saddexdii xisbi ee hore u jiray oo ay musharaxiin madaxweyne u yihiin xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga UCID oo horkacayo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna xisbiga Wadani ah. Saddexdaa musharax iyo ku-xigeenadoodu waxay si gaara ugu tartamayaan doorashada madaxtooyada, halka axsaabtana saddexda xisbi ee hore u jiray iyo toddoba urur oo cusub ay ku tartami doonaan. Wariye Salebaan Saxansaxo ayaa haddaba bal warbixintan gaarkaa ku eegaya doorashada guud ahaan Somaliland ka socota iyo sida ay dadku u codaynayaan.
Shacabka Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore waxa ay u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ta ururada. Boqolaal dadweyne ah ayaa goobaha ay ka codaynayaan ee gobollada iyo degmooyinka safaf dhaadheer u galay si ay codkooda u dhiibtaan.
Goobaha codbixinta ayaa waxay magaalada Hargeysa ay furmeen saaka 7dii subaxnimo, inkastoo ay jiraan goobaha qaarkood ee wakhtigu dib u dhaco ku yimi. Dadka ayaa qaarkood waxa ay soo galeen safafka 4tii ilaa 5tii subaxnimo, kuwaas oo iyagu ka yimi meelo fogfog oo ka soo lugeeyey, maadaama oo socodka magaaladu xayiran yahay islamarkaana gaadiidka la joojiyey. Sidoo kale guud ahaanba waxaa magaalada Hargeysa xidhan goobaha meheradaha ah, iyadoo ganacsiguna uu taagan yahay, maadaama dadku ay u kaceen dhinaca goobaha codka laga dhiibanayo. Dadka codaynaya doorashadan isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ayaa tiradoodu gaadhaysaa 1,200,000 oo qof, kuwaas oo dooranaya murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo doorashadan ay ku tartamayaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale dadweynaha ayaa waxa ay dooranayaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto 10ka sano ee soo socda, taas oo ay ku tartamayaan 7 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi oo hore u jiray. Doorashadan ayaa ammaankeeda aad loo xoojiyey si ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoo goobaha codka laga dhiibanayo ay ciidamo badan oo kuwa nabadgelyada ay joogaan. Taliyaha ciidanka bileyska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa sheegay inay ammaanka ciidamada bileysku ay xoojiyeen. Ciidamada bileyska ayaa sidoo kale waxa ay gacan ka helayaan ciidamada milatariga oo goobaha codbixinta doorashooyinka iyaguna xoojinaya ammaankeeda sidii loo sugi lahaa. Magaalooyinka Burco, deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo Garadag ayaa sidoo kale la sheegayaa inay doorashooyinku si habsami ah halkaasi ay uga socdaan, iyadoo oo dadweyne aada u tiro badani ay goobaha codbixinta u soo baxeen, iyagoo halkaasi safaf dhaadheer galay. Gobolka Sool, magaalada Caynaba ayaa waxa ay doorashadu si habsami ah uga socota halkaasi, sida dadku deegaanku ay BBC da u sheegeen. Dadka ayaa waxa ay safaf dhaadheer u jiraan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo doorashooyinkii hore Somaliland ka qabsoomi jireen ayaanay sanadkan ka qabsoomin, deegaanadaas oo ay ka mid yihiin Badhan, Fiqifuliye, Yubbe, Carmala iyo weliba deegaano kale. Sidoo kale gobolka Sool ayaa deegaano ka mid ah aanay doorashooyinkani aanay ka dhicin. Si kastaba ahaatee, si habsami ah ayaa waxaa guud ahaanba uga socdaa deegaanada Somaliland codbixinta doorashada madaxtinimada iyo tawrada ee Somaliland, iyada oo la filayo in lasoo gebagabeeyo 6da fiidnimo ee caawa.
Aad buu u mahadsan yahay weriye Salebaan Saxansaxo oo warbixinta gaarka ah ku eegayey guud ahaanba doorashada Somaliland ka socota iyo sida ay dadku u codaynayaan. Haddaba saaka magaalada Hargeysa waxaa codkooda ka dhiibtay doorashadan isku sidkan ee saddexda musharax ee ku tartamaya jegada madaxweyne ee Somaliland 5ta sano ee soo aadan, waa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Xiliyo kala duwan ayayna saaka codkooda ka dhiibteen guriga shaqaalaha ee caasimadda Hargeysa. Halkaas baanu saaka ku kulnay. Waxaa guud ahaan Somaliland ka bilaabmay doorashooyinkii saarka ahaa ee madaxtooyada iyo taaxsaabta. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, si gaar ah goobta codbixinta oo ay dad badan ka codaynayaan waa hoolka shaqaalaha Somaliland oo ku dhex yaala suuqa magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ka codeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahna sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa isaguna markii uu soo codeeyey warbaahinta kula hadlay bannaanka goobta codbixinta ee howlka shaqaalaha Somaliland.
Maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa, xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad ku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinaya, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyoaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegaya, waa ina gujegujeerayaa si ay naga xumto doorashadu ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof waliba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa Waayo dhalinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahay, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon ujeeda waxume. Taana ha laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi noogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahaadna la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaad ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa qof walba taa maanta ilaali.
Intii ay soo codaynayeen jaanis u helay inaanu la kulanno musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysi kooban BBC siiyey, bal dareenkiisa iyo sida xaal yahay iyo fariinta uu dirayo shacabka Somaliland.
Dareenkaygu waa mid farxadeed. Waxaan isleeyahay farxadda waxaad la wadaagtaa dhammaan shacbiga Somaliland.
Doorashadan waxa weeye doorashadii labaad aad gelayso, bal filashadaada iyo dareenkaaga mar kale, bal maxaad is leedahay natiijada iyo si guud waa sidee?
Waan isleeyahay dareenkayguna waa mid farxadeed, natiijaduna way caddahay, Somaliland baa guulaysanaysaa.
Fariinta cod u dambaysa dadka codaynaya aad u dirayso taageerayaashaada?
Nabad ku codeeya, dulqaad sameeya, nabadna haynoogu dhammaato, nabaddana aynu wada ilaashanno, anshaxana aynu wada ilaashanno.
Sidoo kale waxaan la kulanay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo haatan codkiisa hadda soo dhiibtay. Guddoomiye, bal fariinta u dambaysa aad diraysaa maxay tahay? Codkaagina haddaad soo dhiibatee.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badina siiya mahadle subxaana wa tacaala, islaamnimadu ka kow tahay ee nabadaana siiyey adduunka maanta ku yar. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay noo suurtageliyey maanta doorashadii naga habsaantay ee qaska iyo tafaraaruqa noo keentay inuu Ilaahay maanta noo suurtageliye. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Waa maalintii u dambeysay codaynta, bal dareenkaaga?
Waxaana ka baryaya Ilaahay inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeya. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya, wixii soo baxana saddexda qofba waa saddex qof reer Somaliland. Ilaahay inoo doora kii khayr qaba subxaana wa tacaala. Ilaahay kii khayr eh oon tafaraaq inoo keenin oo cunsuri inoo keenin Ilaahay inoo keenay subxana wa tacaala. Ilaahay baa wax doortay, Ilaahay inoo dooro.
Codbixinta doorashadan ayaa soo bilaabantay saakaale saydii 7dii subaxnimo, iyadoo socon doonta tan iyo 6da maqhribnimo, xilligaas oo ah xilliga ugu dambaysa ee dadka faylka ku jira ay codayn doonaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hargeysa oo ah magaalada codka ugu badan ee Somaliland yaal ayaa weli ah dadka ayay weli Hargeysa oo ah magaalada codka ugu badan ee Somaliland yaal ayay weli dadku ku jiraan meelaha qaar safafka codaynta, xilli wax saacad ka yari ay ka harsan yihiin wakhtigii ay xidhmi lahaayeen goobaha codayntu.
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud saaka waxaan kuuri goororaan soo galay
Haddaba weriye Ibraahim Maxamed Aadan ayaa booqday goobaha qaar oo warbixintan inooga diyaariyey.
Cabdiraxmaanow, sida hadda ka muuqata Hargeysa qoraxda way sii dhacaysaa. Waa 5:14 ilaa 6da la filayaa in sanaadiiqa lasoo goobaha codbixinta lasoo xiro. Sida muuqata marka weli waxaa jira meelaha qaarkood in safafku dhaadheer yihiin, dadku ay codka wadaan. Meelaha qaar waxaa la yimid saaka salaadii subax ka hor dadku si ay codka u dhiibtaan, waxaana la ogaa inay 7da furmi doonto codaynta doorashada. Dabcan marka maantoo dhan cadceeddii kululeed maray jirtay iyo markii qabowgu jirayba dadku safafkay taagnaayeen, waxaana ka muuqatay dulqaad badan in ay codkooda dhiibtaan si ay go'aan uga gaaraan masiirkooda. Saaka meelaha aan maray waxaa ka mid ahaa guriga shaqaalaha oo dad badan ay ka codeynayeen, madax badan ay ka codeynaysay. Sidoo kale fagaaraha khayriyadda oo iyadana safaf badan loogu jiray. Hargeysa meelo badan baa laga codeynayay. Dabcanna waxaa yaalla codadka ugu badan ee doorashada. Qaar ka mid a dadkii codeynayay oo safafka dhaadheer ku jiray ayaan la kulmay. Waxaan weydiiyey bal aragtidooda iyo waqtiyada ay safafka yimaadeen.
Ibraahim, bal dadkaas aan dhegeysan.
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud, saaka waxaan kuuri goororaan soo galay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawshaasi haynaga dhammaato. In badan baa waxaan ku dhahay dadka ku soo jiiftayey, Allahna nabadgelyaha inoogu dhammaystiro.
Ma markii ugu horreysa codaynaysaa mise dhowr jeer horaad?
Dhowr jeero intii la codeeyeyba waan codeeyey anugu. Halkanun baanan ka codeeyaa mar kastoo Alla ila kulmiyo.
Maxay uga duwan tahay doorashada?